Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam. Runtii waxaa sharaf iyo ammaan iyo karaamo noo ah maanta inaan deegaankan Afweyn oo dhibaato badan oo oon ay ka jiri jirtay biyo-la'aaneed, ceel biyood iyo macaan leh oo maaragtay solar ku shaqaynaya, maanta inaan ka xarig jarno halkan. Ilaahay baa ku mahadsan, u mahad celinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NRC oo markii aan halkan deegaankaan nimid oo dadkan duruufaha ay ku nool yihiin oo oon iyo biyo la'aan aan aragnay, biyaha ay cabaan iyo wasaqdooda iyo caafimaad darrada ka imaan karta aan fiirinay, codsigii aan hay-adaha u dirnay NRC inay kasoo jawaabtay oo ay ceelkan Ilaahay ka sokow iyagu suurtageliyeen. Waa u mahad celinaynaa ayagana, mas-uuliyiintooda halkan jooga iyo kuwa maqan intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celinno lacagta meeshaan lagu qoday waxaa bixiyey oo maalgeliye ka ahaa dowladda Norway, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Waa u mahad celinaynaa. Norway iyo annaga darisna ma nihin, dhul badan nagama dhexeeyo, laakiin waxaa naga dhexeeya bini aadamnimada iyo maaragtay Soomaaliya inay taakuleeyaan oo arrimaha bulshada iyo xagga amniga iyo intaba sida caalamku noogu gurmanayo inay noogu gurmadeen oo lacag noo soo dhiibeen. Lacagtiina meel mudan runtii la marsiiyey oo halkaa deegaanku dhibaataysanaayo la geliyey. Ayagii lacagtaa noo soo dhiibay waa u mahad celinaynaa dowladda Norway, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa NRC oo dhaqaalaha soo qaaday, kadibna meeshii mudneed gelisay oo codsiganay kasoo jawaabtay. Intaas kadib, deegaankan dhibaato badan ayaa ka jirta, horena uga jirtay. Runtii waxna waa laga qabtay oo hadda waatan oo maanta biyo macaan ay cabayaan. Sidaba ay u sheegeen, ceelku hadda solar uu ku shaqeeyaa. Solarku waa fiican yahay oo biyaha lagu cabaa, qarash kuma baxayo, laakiin maalinkii inta cadceeddu jirto wax soo saari karaa. Haddana macnaha oonkii habeen iyo maalinba wuu taagan yahay. Marka waxaa runtii baahi ixtiyaajaha oo hadda jirta in la helo matoor. Ceelkii waa la helay, matoorkii biyaha soo saari lahaa in la helo waa muhiim. Sidoo kale matoorkii maaragtay meeshii la dhigi lahaana waa muhiim. Sida ay sheegeen, meesha MCH ma lahan, waa meel qarfaah oo runtii aad iyo aad u fog oo ka fog magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb intaba. Haddii marka hadda gabar ay maanta foolato, intaan meelba la gaarsiin, waddo fiican oo xataa weyn oo hay waaga ma laha, ayay iska dhiigbaxaysaa. Marka wasaaradda caafimaadka runtii waxaan usoo jeedinaynaa iyo dadka waxhaysto deegaanka soo jeeda intaba, deegaankan meel MCH in loo helo. Sidoo kale ilmo badan iyo dad badan oo dhalinyaro ah deegaanka joogo oon horeyba runtii u aragnay, iyaguna waxbarasho u baahan, in maaragtay meeshaan dadku waxbay qabsanayaane iyagana wax lala qabto, iskuul loo sameeyo maaragtay hoose oo ay dadku kusoo baxaan ilaa ay meesha weyn ka gaarayaan. Waxaan rabaa oo aan dadka deegaankan inaan usoo jeediyo rabaa, annagu markaan halkaa nimid waxaan wax ku raadinaynay, waxna lagu helay oo ceelka lagu helay, la rabo in caafimaad lagu helo, la rabo in waxbarasho lagu helo, la rabo in amni lagu helo, dowladnimada waaye. Dadkaan noo soo dhiibay deeqdan waxay nagu saacidayaan dowladnimada inay kaabaanay rabaan. Dowlad inaan nahay oo dad jira oo aqoonsi leh oo macnaha karaamaysan oo calan leh inaan nahay ayaa maaragtay waxaana lagu soo dhiibay. Wax kaloo raadinaynaa ayadaa lagu helaya. Waxaan rabnaa deegaanka annagu warqadaha aan qorayno dowladnimaan ku qoraynaa, waxaana ku raadinayna dowladnimada in la taageero, la garab istaago, dadka falalka amni darrada iyo shidada deegaanka geysanayana isku meel looga soo wada jeesto oo aad iska celisaan ciddii amni darro wadda ama dowladda ka soo horjeedo dhib rabta deegaanka inay kula soo gambato. Gacmo wada jira inaad uga soo horjeesataan ayaa loo baahan yahay daatii dadka deegaanka. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ceelkan waa deeq Ilaahay uuna siiyey, dadka reer Afweynaa loo qoday, magaca Afweynuu ku soo baxay, adinkaa laydinku wareejinayaa. Hay-adda maanta annagaa kala wareegayna oo maamulka caasimadda ah. Annaguna waxaan rabnaa inaan communitiga deegaankan ka soo jeeda aan mas-uuliyiintooda ceelka ku wareejino. Ceelkaas waa ammaano ummadda ay leedahay, qof si gaara u sheega kara oo iska lahu ma jiro. Wax dadku leeyahay oo dadka ka dhexeeya waay. Wa maca daalika, waxa dadka ka dhexeeyaahi dad baa ilaaliya. Wax ilaashamaayo qof sheega aya la arag way dayacmayaan. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta aan ceelkaas furihiisa ku wareejinayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad maaragtay ceelka dayactirkiisa, ilaalintiisa iyo dadka deegaanka joogo oo cid walba leh, cid kasta ee muslima ama xataa haddaysan muslim hayn dhibaataysan ee deegaankan yimaada, Waxay ka rabaan biyaha. Shay kastaa ku nool. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, Ilaahay yidhi, shay kasta biyahu ku nool yahay. Marka geeduhu biyahay ku nool yihiin, dadku waa ku nool yahay, xooluhu waa ku nool yihiin, bahalladu waa ku nool yihiin, inta noola ah oo aan daari ahayn oo dhan oo aan wax dhibay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.